Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Halkani waa garoonka khayriyada magaalada Boorama ee loo asteeyey inay ku ololeeyaan saddexda xisbi qaran ee ka jira Somaliland, kuwaasi oo kusoo bandhigaya cududooda taageere ee ay ku leeyihiin magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba waxaa saaka si mugiyo miisaan la isugu soo baxay kumanaan kun oo qof oo taageersan xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiya, kuwaasi oo dhammaantoodba cod dheer ku sheegayey inay codkooga iyo cududooda taageere u hayaan xisbiga Kulmiye. Iyadoo lagu guda jiro wareeggii saddexaad oo maalintiisii koowaad isugu soo baxeen taageerayaasha tirada badan leh ee xisbiga Kulmiye, ayaa waxaa kala soo qayb galay shacbiga ku nool magaalada Boorama murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, raxan wasiire ah iyo sidoo kale xubno tiro badan oo ka mid ah xisbul xaakimka Kulmiye. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, oday dhaqameed, siyaasiyiin sarsare oo ka mid ah xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale wasiiradii munaasabadaasi goobjooga ka ahaa, iyagoona dhammaantoodna uga mahadnaqay shacbiga tirada badan leh ee taageersan xisbiga Kulmiye ee ku soo bandhigay cududooda taageere. Ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u sheegayaa shacabkayga, sahankaannu annagu ku tagnay eeanu ku soo marray Waddani waannu ku hungownay. Waxaannu aragnay inaannu gobolka iyo dalka midna danu ahayn.
Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Libax ninka iyo ninka ladu kala yaqaano, soo maaha? Innagu haddaynu nahay reer Awdal, yaynayna seegin. Waxa weeyaan waxay noogu horreeya waxqabad Kulmiya, soo maaha?
Waxaan iska casilayaa dhammaanba xilalkii aanu hayay xisbiga Waddani.
Midda maanta horumar inii wadaa, midda maanta wax inii qaban kartaa waa Kulmiye.
Waadna ajiibteen, taladayadii baad qaadateen, halkii ceelka aan iniiga qodnay baad timaadeen.
Suldaan salaadiinta ka mid a ayaa wuxuu yidhi: xisbiga Kulmiye hadduu kuu sheelo Somaliland waan ka guuranna. Ma waxaasa wax lagu hadlaa?
Aflagaada warqad laga akhriyayo tii daraadee Cirraa iigu horraysay.
Waa inaan nabad ku codaynaa, dulqaadna u yeelannaa cayda ka imanaysa xisbiga Waddani.
Biixiyo Awdal iskuma cusba. Muuse Biixi murashax ragga la tartamaya waa ka badsaday Awdal. Camuud buu ka dhiganayay dugsigii sare 4 sannadood. Geedgeed iyo guri buu yaqaanaa. Halkeebay ka soo shaqeeyeen Maxamed Cali iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro?
Iyo ka inoo joojin waayey miyay inoo gudboon yihiin? Mayaynu dooran karnaa kaa Kulmiye? Waad ka war haysaan 100kii maalmood ee u horraysay waxqabadkiisii wuxuu ku daray waddada Dila iyo Boorame.
Intaasi kadib waxaa isagu halkaasi hadalka soo gebagabeeyey murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Somaliland baa lagu aasaasay calanka Somaliland. Muraad Kuse Cabdalla Kuseel baa sameeyey, gurigoodu halka yahay. Heesta qarankana waxaa sameeyey Xasan Sheekh Muumin. Shirku weynaana xagraa lagu qabtay Sheekh Cali Jawo horse ma aha.
Waa Cabdisalaan Saaha, Bulsha TV, magaalada.